Carruurtoodii fursad u siiyey inay wax bartaan. Weliba anigu waalidka marka ka hadlaya, waxaan ka hadlaya waa hooyo, hooyada ayaan aad iyo aad aan u hambaliyay. Hooyooyinka maanta Somaliland shaqadii ragga aabba iyo hooyaba way hayaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ardaydana waan hambalyanaya. Waxaan leeyahay nasiibka in badanoo reer Somaliland ah oo da'diinaas ayaan helin fursadda ay ku hesheen. Marka waxaan ka baryayaa inaydan gidigiiba afalxadaan oo midna aan laga qaaysan baan ku baryaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddee tayadiini waa muuqataa oo ninkii yaraaye af Ingiriiska ku khudbadaynayay dee preacher baabu ahaa. Waxaan moodaya waxaan soo makiiniya ka keenanoo kuwa masaaj kiniisadaha ka khudbadeeya. Marka halkan waxaa ka muuqata in languagekiina very strong yahay, English languagekiinu waa tayadii baa soo bandhigteen. Waxaan filaya inta kale la qiimataan filaya. Anigu waxaan jeclahay inay isdul taago uun taariikhda dalkeena. Waxaa nasiib dara ah dadkeena dhalinyarada iskuullada waa midee calanka, heesta calanka subaxdiibaa ah in laga taagaa iskuullada oo carruurtu ay barataa calanka heestooda. Xafladuhu bayna leeyahay istaaga. War xafladaha waanu rag waaweyn baan leeyahay, ka taaga iskuullada carruurta subaxdii calankaa intay saaraan, heesa ha qaadeen, halkaa ku soo barbaaraya. Waxaa kaloo jirta taariikhda dalkani soo maray laynama baro, sidoo laga xishoonayo dad la leeyahay la raaligeliyo. Taariikhda cid lagama raali, history waa history, history waa la sheegay. Historygii waxa weeye dalkan waxaa la odhan jiray Somaliland Protectorate, British Somaliland Protectorate. Ilaa 80 sano ayaa Ingiriisku si dadbay noo xukumayay. Dagaalkii labaad ee adduunka markii ay dabaysha xorxurmadoonku ay bilaabantay Afrika, ee mamlakadii empire-ka Ingiriisku uu gartay inay aanu hayn karin waddamadu haystay, waxay noqdeen waddamadii u horreeyey 60kii ee xornimada qaatay. Bishii Juun 26keedii baynu qaadanay. Marka 26keedi qaadanay, laba xus, saddex xus baa jiray oo laba xusbi alliance bay ahaayeen, SNL, USB baa la odhan jiray, midna UF u ahaa. Siyaasadooda labada xusbi say makbaananon siyaasadooda u kala gedisanay, saddex xusbi ayay siyaasadooda bacda ay ku kala xornimada ay ku kala gedisanaayeen. Labada xusbi la yidhaha SNL iyo USB waxa iyagu ay ku ordiyeen in markiiba Soomaaliya lala midoobo. NUF waxay leedahay naga daaya, aynu horta wax baranno, ilaa 7 sano aynu soo saarno dadkii reer Somaliland ee hawshan imanka Ingiriisku haya inoo qaban lahaa. Leanna markaa waxaynu haysanay 100 qof oo keliya ka soo baxay secondary schoolka, wax graduate ah. Ilaa markaa waxaa maqnaa afar qof oo Cali Qaadi ka mid yahay oo dhaktarnimo soo baraya ku maqnaa, scholarship ku maqnaa. Had iyo goorana dadku waxay jecel yihiin waxa caadifadda ah. Marka xanuunkii ma garanaysaayey dalkan iyo reserve area, Hawda Reserve Area oo 54tii lagu daray Etoobiya oo aynu doonna inay nagu soo darsamo, xanuunkeedii baa la Greater Soomaaliya, Soomaali weyn aan tagno si loo helo shirka shanaad Greater Soomaaliya. Ra'yigu maba xuma, laakiin waxay ahayd dee qaran baad ku darsamaysaa inaad dee shuruudo aad samaysataa. Shuruud la'aan baa lagu tii. Qoladana 10 sanay dowlad ahaayeenoo oo la yidhi waxay ahaayeen waxaa xoogsadaa qabaa'ilka, qabiilyadda. Waxaa la odhan jiray dowladda markaa taale, waxaa la odhan jiray magac reereed baa lagu magacaabi jiray dowladdoodii daakhiliga. Dad la qaybsaday oo ay qaybsadeen, dowlad ay qaybsadeen, ayaan inagoo ordina dowladdayna u tagay. Laba wasiir baa layna siiyey.
Madaxweyne bay qaateen, ra-iisul wasaare bay qaateen, janaralkii booliiskay qaateen, kii ciidankay qaateen. Waa iska ogolaanay. Markii dambe waxaa kacay MP-yadeennii amba xildhibaanadeennii. Waxaa la sameeyey xusbi la yidhaha USC SNC oo weyn, Maxamed Xaaji Maraaciga ka yahay, magaranaysaa. Horta maya, 1363kii ayaa la yidhi wasiiradeennii iyo shirare waxay dhaheen: "War meeshan inooma jooga heshiis aynu midnimo ku samaysnay, waxaynu uga midnahay un dowladdan. Waxa weeye wasiiradu ha is casileen." Wasiiradii baa iska casileen. Wasiiradii markay iska casileen ayaa Maxamed Xaaji Raacigaale iyo Sheekh Ismaaciil, Sheekh oran jiray Sheekh Cali Ismaaciil, Sheekh Cali Ismaaciil iska soo casileen. Tii way isfaylgarooday. USSNC baa la sameeyey. Markaasaa ra'iisul wasaare laga dhigay Maxamed Xaaji Raacigaale 1967kii.